War degdega saaka oo Arbaco ah, 3da bisha Juun, berri oo Khamiisa inta aan la gaarin guryihii mucaaradka waa la weeraray. Dowladdu ciidankii ugu badnaa ayay geysay xaafadaha Muqdisho ay ka degan yihiin madaxdii hore. Farmaajo waa la hareereeyey, ciidamo snipers ayaa la saaray guryaha iyo dabaqyada dhaadheer ee Muqdisho, kuwaas oo midkii soo baxaaba si toosa u tooganaya. Dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud go'aankii ugu dambeeyey ayay ku gaartay in amniga Muqdisho aan la carqaladayn karin, banaanbaxna aan la ogolayn. Shariif oo Miranaayo shalay soo degay, gurigiisa waxaa lasoo warinayaa inuu ka socdo weerar, ciidan aad u badana la kordhigay, amnigana uu ka muhiimsan yahay saraakiisha, sida ay ku doodayaan madaxdii hore ee waddanka. Haddaba saaka maxaa ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad dheeraada. Beesha Agoonyar Gaabane ee Madaxweyne Sheekh Shariif oo shalay un markaasi ee gogol aan idhaahdee dhigtay guriga Shariifna geel geysay oo tiri geelan hala qalo, markanna waxay garab istaag u muujiyeen wiilkooda Madaxweyne Shariif, ayayna si toosa u siiyeen maleeshiyaad aad u badan oo 500 oo dhallinyaro ah kor u dhaafaya. Waxaa muuqanaysa in aad magaalada Muqdisho amnigeeda markaasi loo adkeynayo, dowladdu adkeynayso, mucaaradkuna ay xiniyahooda fulayaan, geelii 1991kii lagu qorayeyna la soo celiyey. Haddaba waxaan isla eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Saaxiib, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, muuqaalka like saar, saaxiibadan usii share garee. Waa mahadsan tahay. Iyadoo ay tahay aroor hore, weliba subax hore oo hadda un waaga uu baryay Muqdisho iyo Geeska Afrikaba, waxaa dhacaya weerar culus. Ma aha weerar u dhexeeya argagixiso iyo dowlad, wuxuu u dhexeeyaa mucaaradka iyo dowladda. Berri oo Khamiisa, 4ta Juun, waxaa loo ballansan yahay ama loo madlan yahay dibadbax weyn oo gilgila caasimadda Soomaaliya. Laakiin dibadbaxa hortii waxaa dulqaadkii uu ka dhammaaday, isla markaana dagaal xilligan iclaaminaya dowladda dhexe. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo wakhtigiisu uu dhammaaday ayaa laga celcelinayaa madaxdii waddankan isaga ugu horreysay ee xukunka si nabada ugu wareejisay. Saaka waxaa la wariyey in ciidan ka tirsan Gorgor oo uu hogaamiyo sarkaal la yidhahdo Cabdixakiin Ceeldheer, oo uu markaasi adeer u yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ay isku beel yihiin, in uu guriga Sheekh Shariif ka sameeyey taagtaag, wax daandaansi ah oo ma bilaabi kartaa xabad iskor imaadu ku dhintaya ayuu sameeyey. Horena waxaa usoo baxay toddobaadkii hore xog tilmaamaysa in Madaxweyne Sheekh Shariif loo qorsheeyey laba midood: in laga dhigo maxbuus oo xabsiga la dhigo iyo in sidoo kale la toogto oo iskahor imaadu ku dhinta la yidhaahdo oo hoteelka Jaziira lagu weeraro. Shariif xogtaas markii uu helay wuuba soo gooyey Jaziira iyo eriyadeedana wuu ka soo guuray, wuxuuna soo degay isgooska Mirinaayo ee magaalada Muqdisho. Halkaas ayuuna ka wadaa kulamo siyaasadeed, isaga oo reeraha Hawiye, gaar ahaanna kuwa beeshiisa ah, kula kulmaya halkaas. Dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud marka tallaabooyinkan oo dhan way ka carootay, iyadoo oo ka xigta weerar lagu qaada raggan. Jenaraal Kofi xalay Muqdisho wuxuu ka sheegay in guryahooda daroon ay duubto maalin kasta, xitaa adigoo suuliga ku jira daroon korkaaga marayso, martida kuu timaado ee aad qaabilayso daroon ay duubayso, sawirro lagaa qaadayo. Wuxuu ku tilmaamay fal basaasnimo nooca argagixisada oo kale ah, sida uu sheegay Jenaraal Kofi. Haddaba waxaa muuqanaysa in aad la isu hayo, dowladdu aysan waxba la harin oo awooddeeda oo dhan ay soo bandhigayso, mucaaradkuna markooda iyaguna ay doonayaan in cudud ciidan markaasi ay ku sii haystaan dowladda dhinacyada kala duwan, iyo sidoo kale wax kastoo ay isleeyihiin waxaad ku sii haysan kartaan xukun dheeraysi. Madaxweyne Xasan Maxamuud eedo aad u waaweyn oo culculus ayaa loo jeedinaya. Madaxweyne Sheekh Shariifna Mirinaayo ayuu degay, iyada oo xilligan ama xilligan baxaalka uu muuqanayo mid faraha kasii baxaya. Haddaba xalka Soomaaliya muxuu yahay? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kula wadaago wararka naga soo gaarayo gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu degto ee dalka Kenya ayaa sheegaya in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab weerar ku qaadeen xeryo ay ciidanka Kenya ku leeyihiin aagga magaalada Gaarisa, halkaas oo sidoo kale ay ku dagaalameen labada dhinac, sida wararka ka imaanaya halkaas ay xaqiijinayaan. Weeraradan oo isxigay ayaa waxaa lagu beegsaday laba xero oo ciidamada ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Boodaaye oo hoostaga Gaarisa, iyada oo kadib dagaal toosa uu dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale Al-Shabaab oo weerarka soo qaada weeyaan iyo ciidan ka tirsan kuwa Kenya. Ila dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaal xooggan uu meesha ka dhacay, isla markaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hub noocyadiisu kala duwan yahay.
Balse aan la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha rasmiga ah ee uu dagaalkan dhaliyey. Al-Shabaab oo markaasi bayaan soo saartay ayaa guul weyn ka sheegatay dagaalka, waxayna shaacisay in weerarada ay dhaceen una dhaceen sidii loo qorsheeyey, islamarkaana ay muddo kooban dagaalyahanadooda kula wareegeen xeryahaas, sida kooxdu ay hadalka u dhigtay, islamarkaana ay ku baahiyeen baraha internetka iyagu taageero kana sheegteen idaacad ay iyagu leeyihiin. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay militariga Kenya oo ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanka Boodaaye ee ay guusha ka sheegatay maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan. Kooxda ayaa muddooyinkan kordhisay weerarada ay ka fulinayso gudaha dalka Kenya, waxaana ay ahayd toddobaadkii hore markii ay markaasi qarax ku aaseen duleedka Dhadhaab ay ku dhinteen afar askari oo uu ku jiro hal sarkaal, ayna ku dhaawacmeen 11 kale oo saaraa gaari halkaas marayay. Weeraradan waxay ku soo aadayaan xilli dhankooda ciidamada Kenya ay kordhiyeen roodooyinka amni ee ka dhanka Al-Shabaab si ay uga hortagaan suurtagalnimada qaraxyo iyo weeraro ka dhaca xadka, oo markaasi waa xadka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa in Al-Shabaab ay labalaabayaan weeraradooda Kenyaanka ku wajahan, Kenyaankuna ay kordhiyeen howlgalladooda. Muuqaalkan ila daawo.
Cabbaara marka caburin lagu sameeyo, bacdii anta hal mar laga siibaa la yidhaahaye, sidee ahayd, sidee xaalku siduu ahaa? Markaasuu yidhi, qofba bac madaxa loo gelshay maahane, qof kale oo haddii looga sheekeeyo culayska dareemi kartaa ma jiro. Saas aan dareemay iyo neefta igu dheganeed iyo wixii qofkii waa fahmi karaa, laakiin caadi uma dareemi karo. Marka waxyaabihii aan soo marnay oo qolkii nabaduwe oo saaxiibkay Cabdixafiid Nuur Barre oo hore ugu xirnaa jiray, qolkii oo Cabdixafiida ku xirnaa jira ee qolkaan ku xirnaa jiray. Marka qolkaas qof lagu soo xiray keliyaha xoogee dareemi kara, waase laga sheekeeyey. Annaga markii nala xiraayay, ku dheeraa maayo, waqtigaa iska kooban, markii nala xiraayay sideed gaari oo ay saarnaayeen dad afduuban. Dadkii noo soo galay, askartii noo imaaday, waxay ahaayeen askar af ku duuban yahay oo aan la fahamsanayn. Annaga waxaan iskaga qanacna dowladdu inayna raadinayso, aan howsha ku jirno israali ka aynaan dareensanayn. Haddiiba aanaan ogaanayn raggaasuna noo soo geli lahaayeen, dhanna loo watay ma aanaan dareennay. Laakiin waxaa suuro gelinaya inaan dareennay, inaan tuhmayno in dowladdu aysan ku raaxaysanayn shaqada aan wado. Marka qol markii nala geeyey xabsiga, waxyaabihii xabad xabad igu yaab badnaayaan rabaa inaan ka taataabto. Xabsiga markii nala geeyey, waxaa la sameeyey waxaa la yidhahda amara sarkaal wuxuu ku baxshay dharka ka siiba. Qamiisyaan wadanay. Marka waxaan isdhahay waxoogaa kafta kafta waayo, malaha dharka ka siiba, hadalka soo fakada waa baxsha dharkana la dhaha. Marka qamiisyadii aan iska dhignay, anagoo nagisiisidnaa nala xareeyey. Markii nala xareynayo, marka nin cawadaas aan furhayaha ku qornayn oo nin malaha dadka loogu talagalo inuu kululeeyo ah ayaa habeenkaas horta lasoo shaqo geliyey. Ninka odagahay meesha ku qornaa inta la fasax yaa nin kale hurdada laga soo kacsha, laga ragaa la keenay kaalay. Marka ninkii markii nagula wareejiyey oo qolka nambarduwaha uu noo sii waday, waxyaabaha uuna tusinaayo iyo sida uu noola hadlayo, waxaad dareemaysaa in xaalku inuusan fiicnayn. Masqulaan rabnaaha la yiriyo, Cabdi Cabdullahi saaxiibkeed fursadoo kuba ku raadsada waayey oo nagala soo reebay, asoo iskisaantiisito marka oo masqusha iska galay. Qolkii marka nala geeyey, qolkii wuxuu ahaa qol aan daaqad lahayn, albaabka qaybta ka sarreyso shabaqaana laga shamiiteeyey, meel yaroo marka waxaa ka bannaan loogu talagalay inaad furhayaha haddaad la hadlayso kala hadasho, ama wax yaroo baca ku jira haddii lagu keenayo lagu soo tuuro. Annaga marka waxaan ku badbaadnay Sharmaake iyo Najiib.
Marka waxyaabaha aan ku fakarna waxay kamid ahaayeen raggaasoo wax noo farsameynaya ee waxaa amar lagu baxshay raggaan cunto lama siin karo, lama soo booqan karo, salaad xitaa lama loo fasixi jirin. Duhurkiyaa nala soo bixi jiray, musqulaan geli jirnay 4 saac camal, haddana galbihiyaa nala soo bixi jiray, musqul iyo wax saasa waana la xarin jiray. Xilligii salaada adoo maqlaaya oo fadhiya yaa la adimaa, la aqimaa, salaadii la gelaa, laga baxaa, cid ku soo bax ku dhehayso, tuko ku dhehaysa ma jiro. Waana markii koowaadna aada noola hadlo, wuxuu yidhi haddii beri 2 saac markii la xiray, waxaa la beri 2 saac ka hor qofkii albaabka soo gargaraaca asaa is yaqaan. Qolka nagu xira nagu xiga marka waxaa ku xirnaa rag dhalinyaro ah oo rag tuugnimo waxyaaba saas lagu soo qabtay ah. Furahayay isfahamsan yihiin, wuxuu u yaqaanaa furahayuhu gorgor. Marka qofkii dhiba qoortaa la qabana, qolka lagu tuura, waa la jukeeyaha. Marka qofka uu soo xareeyo oo yidhaahdo garaaca, waa la jukeeyaha. Maalin waxaan ogeyn annaga maba nagula samayna, nin dhalinyaro ah yaa inta la keenaa qolkii la gelishay, xoogaa wuxuusa sameeyey taagtaag, marka garaaca aa la dhaha. Annaga marka nugnugta iyaan maqli jirno, waxaan isdhehaynay waxaan qofka markii la gelsho malaha raggu derbiyaday garaacaan, dadka banaanka joogaa lagu cabsiina. Ninkii qolkii waa furnaay, ninkii oo soo baxay oo raggii ku tumanayaan oo aad moodo ninkii inuu cadow ku dhex jiro. Ninkii raggii meesha joogo oo ninkaan awal meesha soo gelshan ku qoslaayaan yaan arag. Marka qolkaasu qol saas ah oo cawadii aan markii koowaad aan ku xirnayn dhinac biyo ka yaalaan, cunta ku dhex darsan tahay, aada u koraay yuu ahaa. Aniga Abuukar waxaan iskula seexan jirnay macamuus kaadi ka qoyanta yaa isla lahayn, ilaan dharkiina waa nagala soo reebayo, sijaayad yaraa meesha taala, ma lagu jiifan karo, waa inaad wax iska xijisaa. Intii meesha lagu jiray anu waxbana ka tegi maayo, waxyaabaha oo luuqluuqa ku jiro dhan waa sheega oo raggu ka gaabsadeen. Najiib iyo Sharmaake yaa habeen waxay dhaheen waxaan codsanaynaa in casha naloo keeno, aad ay ka u baahan. Marka xoogaa waxbaa taleefon ay heleen, marka lacag $15 ay dalbadeen, 15-kii dollar usoo dhacday. Markay heleena inta laga qaadaa la yidhi casha yaa laydin keen, casho noocee rabti? Marka $15 ninka waxay dhaheen niyow adigana 10 iska reebo, annagana annaga shan, adiga shan iska reebe, 10 wax noogu soo farsameen. Intou baxay cabaarka ka maqnaado, wuxuu yimid isoo saxan ku sida raashin cambuulo ah oo kasoo haray askarta ay soo reebeen. Waa loo soo markaasuu yiri cuna cashadan haddaa baahantiin. War saaxiibo, maxaa dhacay? Warniyahu intaan 1xBet saartay iga goosan ee raalli ahaada, cuna cambuulada. Waxyaabihii soo qabsada raggay kamid ahaayeen. Sidoo kale Nimca Kayf oo iyadana xaggaan fadhido, aniga hadda dadkii aan isla xirnaynaan oo xogtooda aan si hoos u haya ka sheekeynaya, saaxiibada kale iga raalli ahaadaan aan xogtooda hayn. Nimca Kayf Xamar Jajabay ku xirnay. Markii dambe inta maxkamaduna fasaxday 5 maalin oo ka dambeeyda nala haystana Hodanay ku xirnay. Waxyaabaha ku dhacay ay nooga sheekeyda waxaa kamid ah habeenkii maysan seexan jirin. Sababtu waxa waaye meesha ay ku xirneen, meesha ay inay joogto laga rabay, waxaa kula xirnaay oo agagaarkeeda meel u dhow lama xirnayn malaha, waa niman meesha aayad u joogay ahaay. Meesha waa lagu qayili jiray habeenkii, ayadana gabar waaye, waa keligeed, way cabsaneen. Marka habeenkii difaacay ku jirtaa, berri markii waagu baryo nimankaas meesha ka kala taganay jiifan jirto. Marka hawsha annaga aan ku jirnay hawl aan halganka dalka haddii sharcigiisa qofku soo kusoo dhacay, qofku soo kusoo dhaco uu iskaga isticmaalo oo wixii heshiiska lagu yahay maahane, waddadii kale oo iskaga soo dhacdo oo iskaga leexan karo hogaanku, haddee waa ku hoos lumayna, waa ku hoos baaba'ayna. Waxaan u baahanaa marka inaan dhahno sharciga hala adkeeyo. Dadka odayaal ragga naga waaweyn markay nala talinaya, jeebka waxaan soo geshi jirnay warqad ay ku qoran tahay magacii waa hebel hebel, waxaan ku ree hebelaan ahay, nambarkaana laga heli karaa oo dardaaran ah.
Oo haddii lacalla qofkaas uu soo dhintay la arko si loola xiriiro. Marka iyakoo nagu wacyigelina waxay war naku xaaladaasaan soo marnay, adigu waa fiican tihiin, maa dadkiina gees ka raacdaan. Annagana waxaan ugu soo dhacsan oo aan ugu jawaabayna, war adinka warqad inaad jeebka ku qaadataan maxaa sababa? Dalkoo burbur ka dhacay, burburkana maxaa keena? Kursi jeclays maahayno. Hadda maxaa jira marka? Asaga yaa jira. Haddii laga leexdo, cambaar laga sii leexdo oo kursigii madaxweyne oo sii jeclaado oo sii jeclaado, xaaladu bartii ku laabanay. Marka dee goorgoorta in laga hortago waa waxyaabaha la yaab kale. Waxaan kusoo gabagabayna soo faysan eg tagan, waxaan ka dareemaa soo gaabi. Maxkamadda markii baarayaashu noo imaadeen, waxay nagula talinayeen garsoorka markay u tagtiin isbarya. Annaka waxaa nagula haystaa banaanbaxaan abaabuleyseen, madaxwe dowladdaa dhaliisheen, waa la yaabanaa. Marka iska barya maxaa lagala jeedaa? Ilaa annaka garsoorkii moogta waxba ma lahan, dayn annaka aan ka qabno iyo waxaan ka hadlayna ma jiraan. War maxaa isaga baryaynaa? Sharmaake iyo Najiib waxaa 45ta maalin loogu dhuftay. Najiibaa wuxuu yidhi inaan hadlo dalka dastuurkiisa iyo ogol. Markaasaa la yidhi ninkaan waa ninkaan Najiibu, ninkaa Sharmaake ah iyo raggaa kibir kibiraa ku jira. Marka 45 maalinaa saas loogu dhuftay. Marka idinkan haddaad kibir kibir dareentaan, waxaa dhahdaa inaan hadalno sharcigaa noo ogol, raggiina la qaadanaysa waqtigiina. Haddaad rabtiin inaad baxdiin, garsoorka markaa u tagtiin iska barya. Weliba markii maxkamadana la geeyey, wuxuu noo soo jeejiyey intuus isagu hadlin oosa garsoorka usoo bandhigin oosa eedihii noo soo jeedin, inaan annaga marka hore baryada bilaabo. Garsoor mar dambe u noqon mayno, waa nala qalday, qolaa muuqaalka naga duubtay, annagu ismaanaan lahayn saanay noqonayaan, ha nagala dhaaf. Marka waxyaabihii oo waxay meesha caddaynaysaa in wixii aan sharcigii, laakiin garsoorka annaga aan u tagno wuxuu ahaa garsoor caadil ah. Inkastoo markii aan saas dadku u sheegnay ay dheheen nin waa soo daynta oo idin soo daayay, garsoor aan ka dareemayna inuu caadilnimo ku shaqeynaa. Ugu dambeyn, dhalinyarada Soomaaliyeed, xilligan la taagan yahay musharax madaxweyne, madaxweynaha xukunka haya keliya hadday wax isku haystaan, musharax madaxweyne markuu hadlo waxaa leeyahay war ninkaan ninku kursiga ka riixana. Laakiin cidda la rabo inay wixii baalansi garayso, aragtidooda banaanka la taagnaato, dhalinyarada waayo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna intay dulmi daawadayaal xor ah ahaa lahaayeen, diyaar waxay inay noqdaan dulmi diidayaal maxaabiis ah. In xabsiga aan waqti ku qaadano annakoo dulmiga diidaynaa nooga saxsan oo aan uga qanaaco badan ah, annakoo daawanayna in dadkii la dulmiyo oo la barakacsho dadkii oo sharcigii laga leexo. Ma sanad walba dhalinyarada Soomaaliyeed 40,000, 50,000 oo dhalinyarada Soomaaliyeed, 30,000 yaa shahaadooyin la siiyaa. Wax istaraatiijiyana dowladda kuma degsan. Markay shahaadada la siiyaa ugu dambeysa qorshe. Marka intaasaan kusoo gabagabaya. Asalaamu calaykum.
Aada buu u mahadsan yahay.